19 sana xornimada u dagaalamaya. Ilmahaygiiyo anigu waa isweyn, waa nala dulmay. Anoon siyaasi ahayn oo aan mucaarad ahayn, waxa dulinka aan ku mutaystay oo dekadii la iiga xiray waa maxay oon cadaalad darriya musuq maasuq ahayn? Magacayga waxaa leeyahay Cabdullaahi Cali Faarax Cunahaye, kuna magac dheer Mujaahid, loona bixiyey 55-tii dagaalkii gumaystaha lagula jiray. Ugu horeyn waxaan salaamayaa dadweynaha Soomaaliyeed dunida meel kastoo ay ka joogaan 14-kiiyo boqolka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdalsalaan, waxa aan rabaa inaan ka hadlo oo aan la wadaaga dadweynaha Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan dunida daafaheeda, dalka iyo dibadda intaba, dhibaatada ka jirta maanta Soomaaliya ee ah cadaalad darrada iyo musuq maasuqa iyo qabyaaladda, tahayna intii isticmaalkii anigu aan garaadsaday 1942 ilaa iyo maanta laga joogo. Daakhiliyaddii baan joogay, isticmaalkii Ingiriis iyo Talyaani baan joogay. Wax aana soo marin intaas ah ayaa maanta Soomaaliya ka jira. Lama arag iyo laba maqal aan intaana. Waa dowladdii ugu xumayd oo ugu cadaalad darayd oo ugu musuq maasuq badnayd oo ugu qabyaalad badnayd. Midda maantay dowladda Xasan Sheekh Maxamed oo ka dhisan Soomaaliya waa midii ugu liidatay ilaa daakhiliyaddii inta aan garto 1942 ilaa maanta oo la joogo. Waa dowladdii ugu cadaalad darayd, ugu musuq maasuq badnayd, uguna qabyaalad badnayd, shacabka Soomaaliyan ugu darayd. Intaanan dabage waxaan ka hadlaya horta waa cabasho. Siyaasi maahi, kana hadli maayo, mucaaradna maahi oo ka hadli maayo. Nin shacaba oo dulmanaha ayaan ahay. Waxaanan ku caddaynayaa qodobada soo socda. Inta aanan intaa ka hadlin oo aanan qodobayn ayaan waxaan ka hormarsanayaa ninka la yidhaaho ra'iisul wasaaraha qaranka Xamse Cabdi Barre, warkii uu ku hadlay ee uu ku taageeray Falastiin, ururka Xamaas iyo qadiyadda Falastiin ayaan horta marka ugu horeysa taageeraya. Anigoo ku hadlaya afka shacabka Soomaaliyeed, dadweynaha Soomaaliyeed, ayaa waxaan ku taageerayaa taas uu ku hadlay. Shakhsi kasta oo muwaadin ah oo codlena in uu ka qaata muqafkaas uu qaatay Xamse Cabdi Barre, ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya, ayaan codsanaynaa. Isagana waa ku taageeraynaa haddaan nahay dadweynaha Soomaaliyeed. Anigoo ka turjumaya shacabka Soomaaliyeed dhammaan, waxaan ku taageersannahay arrintii uu ka istaagay baqafka meesha la yidhaahata muxuu ahay qadiyadda Falastiin ee uu kaga hadlayo waa xaqudirir oo uu ku taageeray ayaan anakuna ku taageeraynaa kuna raacsannahay. Ruuxa ka soo horjeeda, waxaan maqlahayay oo baraha bulshada ka maqlahayay arrintaa wax ku saabsan baa waxaa looga keenayaa mooshin oo lagu haystaa oo Imaaraadka iyo Maraykanka ayaa horboodaya, oo waxaa la yidhaha apologies ha bixiyo oo yacni mataqaanaa ha ka tanasulo. Imaaraadka iyo Maraykan midna ra'iisul wasaare kama aha. Dowladda xorta oo Soomaaliya ayuu ra'iisul wasaare u yahay. Waa liader, waxaan leeyahay, u soo kacay muslimiinta oo dhan, waa liader u kacay Soomaaliya, waanan taageersannahay. Ha jiro oo ha joogaanu leenahay. Nin alla ninkii ka soo horjeedana oo cadowgiisana cagta hoosteeda Allah geliyo. Mid baan ku dhaliilayaa marka, midaan ku dhaliilaya waxaa weeye dhibaatada Falastiin haysata mid la mida ayaa shacabka Soomaaliyeed ku haysata Muqdisho oo aad ra'iisul wasaaraha u tahay. Mudane ra'iisul wasaare, shacabka Soomaaliyeed ee midda Falastiin haysataa ay haysato oo aad adigu u tahay ra'iisul wasaaraha, maxaad wax uga qaban laadahay? Maxaase uga hadli laadahay? Cabdullahi Cali Faarax Cunaya ayaa ka mid ah ee kula hadlaya oo miidiyaha taagan oo boorka wata. 10 sano iyo 6 bilood ayaan miidiyaha taagnaa oon ka cabanaya cadaalad daro, anoo Ku hadlahaya afka 500,000 oo qof oo gaadiidleyda oo aan ka mid ahay ayaan afhayeen u ah, anoo afkooda ku hadlaya ayaan miidiyaha taagnay. Maxaa wax uga qaban weyday, mudane ra-iisul wasaare? Maxaase uga hadli weyday? Taana intaasaan kaga gudbaya. Waxaan usoo noqonayaa qodobadii aan ka hadlay oo tafaftiran baan ayaan usoo noqonaya. Waxaan idhi, sidaad la socoteen, 1942 dagaalkii labaad ee adduunka, intii anigu aan caqliyaystee garaadsaday, geelii uu naga dhacay gaalkii la odhan jiray Ismiir ee Ingiriiska ahaa oo barasaabka ka ah Gaalkacyo ayaan golihiisa joogay. Intii ka dambaysay waran iyo waraf baan ku dagaalamayay ilaa 60kii xornimada aan qaadanay. Waxaan caddaynayaa oon Soomaali meel ay joogtaba u caddaynayaa, maantay maalin ay ka xun tahay inaan Soomaaliya soo marin oo dowlad wax sheegtaa ay ka jireen. Taana waxaa u sabab cadaalad darro iyo musuq maasuq iyo qabyaalad. Waxaan ku caddaynaya oo ku tifqabtinaya International Airport madaxweynaha qaranku shaksi famiilkiisaabuu u xiray. Shacabkana waa lagu dhibaateeyaa, waa lagu baadaa, shaksina waa lagu maalgeliyaa. Maxay ku dhacdoon cadaalad darriya musuq maasuq ahayn? Gubtaan ka soo qaatay 25 kilomitr inay tahan jeclahay. Markaan lambar 4 marayo, bajaaj baan soo qaatay, $2 baan kusoo qaatay. Ayaa la yidhi Sahal Transport ku leexo. Waa nus kilomitr baa ii hadhay, daaye. Maya, ama dib baad u noqonaysaa, waa ku leexanaysaa. Waa ku leexday, dan baan kala haay. $8 baa layga qaaday. Soo noqodkii oo meesha laygu socoyena $3 baa layga qaaday. $11 soo maha? $11 iyo $2 maxaa u dhexeeya? $9. Shaksi walba Soomaaliya intaasoo baadaha laga qaadaa, qofna waa lagu maalgelinaya. Ma cadaalad baa mase waa cadaalad daro? Waa cadaalad daro. Waxay ku dhacdaa cadaalad daro, waxay ku dhacdaa musuq maasuq, waxay ku dhacdaa qabyaalad. Waxaa labeeya International Board ina adeerki Gabayre ayaa iyadoo iskaashata ka jirto Soomaali Raas Casayri Raas Gambooni ay u dhaxayso ayuu xidhay. Waa nin ganacsataa, waa nimaan gaadiid lahayn, waa nin jambalka u sarreeya baac mushtariga. Asagiina gaangis buu qortay, lix kambani oo gaangis ah oo qaarkood qaangaadh ahayn burburkii dowladdii Maxamed Siyaad Barre ayuu xidhay. Isbaaray dhigteen. Caalamka lama arag isbaaro laysan leh Muqdisho ka hor, lama arag lamana maqal. 2013 May ayaa la dhigaa, ilaa hadeerna way taallaa. Shacabkana waa ka taallaa, shakhsiyaadna waa u taallaa. Waa lagu baadaa, baad baa looga qaadaa. Koodhi aan dad Ingiriis naga qaadin, Afrikaanka kale waa ka qaadi jiray, Soomaalida kama qaadi jirin. Ingiriis baad uusan koodhi uusan naga qaadin baa lagaga qaadaa dadka shacabka. Caddayn waxa u ah lacagta laga qaado gaadiidka ee ninna lagaba xidhay sida anigoo kale, ninka galana looga qaado baad looga qaado 140 ilaa 150, boonadana $10 lagu qoro ayaa caddayn u ah. 130-ka kale waxaa loo isticmaalaa injiyo khaldan, dowladduna dalaal bay ka tahay. Maxay ku dhacdoon cadaalad darriya musuq maasuq ahayn? Caalamka xaggee bay ka dhacday? International board shaksi ma yeelan karaa? International muxuu ahaa airport shaksi ma yeelan karaa? Guddoomiyaha gaadiidka ee uu u magacaabay ninka la Gabayri oo lixda kambani guddoomiyaha ah waa Maxamuud Cumar Cadaan. Waa in dekadii Ceelmacaan ay u xirnaan jirtay, hal gaadiida male. Maxay ku dhacdo oo guddoomiye ku noqdo? Maxaa shakhsiyaadka u xidhay dadweynaha ka xidhay? Dekada Muqdisho ee la ii diiday aniga Cabdulaahi Cali Faarax cunaya inaan galo oo hantidaydii ku baaba'day markii la ii diiday, professionkaygu 63 sano gaadiid lay ahaa, 60 iyo 55-tii na waan ku dhaawacmay anoo Talyaani kula dagaalamaya, 59-kiina waan ku dhaawacmay. Maantana iridda kama geli karo. Maxay ku dhacdo cadaalad darriya musuq maasuq ahayn? Waxaan marka dadweynaha Soomaaliyeed u sheegayaa, dowladda maanta jirtaa intay jirto oo cadaalad darrada noocaasa lagu xukumayo, inaan Soomaaliya meesha ay joogto inay kasii fogaata mahaysa isaga soo dhowaan dagaal. Marka haddeer waxay ku jirtaa meel u jahaysan oo laleeyahay Shabaab baa lala dagaalamaya.
Waxaad arki doontaan qabaayilka Soomaaliyeed iyo ciidamada Soomaaliyeed iyakoo inta kala socma qabiil isku laynaya, sida haddeerba bilaabatay. Waxaana sabab u ah cadaalad darre iyo musuq maasuq iyo qabyaalad. Ilaahay wuxuu yidhi isha kan daba bini'aadanka arka, uurka kan dabana anigaa u jeedo oo aan dee waxba iga qarsoonayn. Waxaan kaloo idiin sheegaya eexda waxa la yidhaaho, eexda waxa la yidhaaho iyo dulmiga waxbaa ku burbura, waxbaa ku hallaa. Ilaahay baa ku dhaartay dulmigiisu meeshuu ku bato inuu burburkiisu ku bato. Waar aniga oo 90 jir ah oo 19 sano xornimada u dagaalamayay oo Ingiriis kula dagaalamayay, waxyaalaha aan ku garta waxaa ka mid ah ciidankii u watay Ingiriisku beriga 1942 ee uu nagu weeraro geela nagaga dhacay. Ciidanka East Africa taliyaalka mooye ayay u badnaayeen. Saddexdii East Africa, Tanzania iyo Kenya iyo Uganda, ciidamadooda u badnaa. Kuukaya laysku odhan jiray. Ciidankiisu ciidankaasu u badnaa, koodhinala kama qaadin. Maantay oo 2023 aan marayno ayaa koodhinala ka qaadaa. Xornimadii ma eednay mase waa mahdinay? Maxay ku dhacdoon cadaaladasha musuq maasuq ahayn? 17 ilmood ayaan aabbahood ah, istakfirullah, 16 iyo aniga 7 ayaa gaari naga dhexeeyey. Waa naloo diiday shaqada iyada, waa naloo istaagay inaan dekeda gallo. Caawa meel aan ku sheega ma naqaan, aniyo ilmahaygu waa kala lunay. Dadka ii diiday idhidda inaan ka galay ii diiday ee marna baadda igaga qaada marna ii diiday burburkii dowladda, waxaan siyaabahay qaangaadh ma aysan ahayn. Shirkadda layaa Barwaaqo oo aan ka qornahay, lixda kambani waxay ka midaysan yihiin dulmiga dadweynaha, dadka shacabka lacagtaana ay ka wada qaadaan. Kambaniga ugu weyn oo sheerka ugu badan qaata, Ramaas la yidhaaho, boonadiisii baan hayaa, hal santi kuma qorna, $150 iyo 140-na wuu qaadaa. Maxay ku dhacdaan cadaalad darriya musuq maasuq ah? Nin Soomaali ah in laga xiro, nin Soomaaliyana loo xiro oo uu ku baado marna u diido, maxay ku dhacday oon cadaalad darriya musuq maasuq ahayn? Cadaalad darrada noocaasa ayaan miidiyaha la imid oon kaga cabanayaa dowladda federaalka ah. Waxaan kaloo aan u sheegayaa dowladda federaalka ah oo madaxweynuhu ugu sarreeya oo ra-iisul wasaaruhu ku xigo, wasaaradda gaadiidka way ku magacaabantahay. Wasaaradda gaadiidka kawaanka dadka inay tahay baan caddaynaya. Caddayn waxaa u ah wasiirkii loo keeno shirkad buu wuxuu leeyahay nimanka dekadu u xidhan tahay. Afkooday waxay ka yidhahdaan $100,000 baan siinaa nimanka aada hor taagan tihiin. Caddayn waxa u ah dadka cabanaya ee shacabka oo gaadiidleyda oo iridda inay ka galaan loo diiday, gabadha hadda haysa oo ra-iisul wasaaraha ah ee wasiiradda gaadiidka ah ee Fardowso ku magacaaban ayaana ugu xun. Wax alla wixii wasiir qabtay oo meeshaa qabtay, gabadha ugu xun oo ugu masuqmaasuqa badan oo ugu cadaaladda xun oo ugu xishoodka daran weeye. Waxaan ku caddaynayaa kuwii hore been bayba noo sheegi jireen, wayna qaabili jireen. Maxamed Cabdulaahi Omar ogolaansho kambani buu isiiyey saan u hortaagnaa. Uu yidhi ninkan xaq buu u leeyahay. Wuxuu ii diray wasaaradda maaliyadda ee xisaabsan, laysankii baan soo qaatay, ogolaanshihii buu isiiyey. Nimanka lixda kambani ah ayaa cagta iga saaro, Maxamed Cumar Cadaan ugu sarreeyo, ugu horeeyo. Mar alla markuu isiiyey baa la yidhi ka qaadi maysid, markaa u tagtaan u nimid. Isagii bay dib uga iibsadeen, $100,000 bay ka siisteen. Aniga iyo niman kale isku maalina la siiyey. Nimankii kale xildhibaan baa waday. Waxa la yidhi gaadiid ma lihiin, naga iibsada, kambaniyaalkaa nagu badanaya. 100,000 bay ka siisteen. Anigana waxay kala ka siiyeen oo ay siiyeen wasiirkii siiyey ayay siiyeen, Omar Maxamed Cabdulaahi Omar ninkii la odhan jiray ayay siiyeen, cagta iga saareen. Awoodda noocaasa waxaa siiyey madaxweynaha qaranka dowladda federaalka Xasan Sheekh Maxamuud baa siiyey oo u xidhay dekedda. Mudane madaxweyne, marka waxaan ku leeyahay cilmi darra kuu geyn mayso, aqoon darrana kuu geyn mayso.
Eex baa kuu geysay iyo qabyaalad iyo musuq maasuq inaad Soomaalida qaarna aad gacan siiso, qaarna geed aad ku xirto, qaarna ugu xirto. Cadaalad darrada aad samaysay midaasaa ugu weyn oo lambar 1 ah. Waxaanse kuu sheegayaa waxa aad aakhiradaadii ku ilowday oo aad shacabka ku dulmisay, shakhsiyaadkana aad ugu dulmisay, inay adduunyo tahay oo maalmo aad joogaysa dunida, xilka intaad haysana 4 sano ay tahay oon la hubin inaad dhammaysanayso. Iyaa adiga og cadaalad darra waxay tahay oo ay tahay bahalka la yidhaaho cadaalad darra waxay tahay, adoo og ayaad shakhsiyaadna noogu xirtay geed, iyakuna sida ay doonaan ay naga yeeleen. Waxaan marka kaaga dacwoonaynaa, cid kaloo aan kaaga dacwoonna garan mayno, haddaadan ka soo noqon oodan magdhow naga siin. Oo aniga Cabdulaahi Cali Faarax Cunayaa magdhow baan xaq u leedahay, mujaahidiintii baan ka mid ahaa, 19 sana xornimada u dagaalamayay, ilmahaygiiyo anigu waa isweyn, waa nala dulmay anoon siyaasi ahayn oo aan mucaarad ahayn. Waxa dulinka aan ku mutaystay oo dekadii la iiga xiray waa maxay oon cadaalad darriya musuq maasuq ahayn? Mudane madaxweyne, godkii 2da mitir ahaa baa ku sugaya oo shanqarta dadka adoo maqlaya Munkar iyo Wanakiir labada garab kaa soo fadhiisanaya ee akhri kitaaba buu leeyahay. Maxaad ku ilowday? Waxaad ku ilowday waa adduunyo. Gabaydho sidoo kaleaan leeyahay. Ninka la yidhaaha Maxamuud Cumar Caddaan wuxuu la mid yahay ninka nimankii hogaan kooxyadaa ka mid a ayaa sakaraaday. Markaasaa li wada shahaado, maxaan ka shahaadanayaa buu yidhi, naftu intay iga baxday cadaabta iiga hartay. Adduunka asagu waa ka qancay, 40 guri oo midka ugu yara dhowr iyo labaatan yuu ku leeyahay, gaari agoomeed buu ka qaataa, nin miskiina oo la daaldhacayo guriga keliisa iska bixin waayo uu ka qaataa dulmaa. Gabaydho nin keliya waa sidoo kale, waa milyandheer, wuxuu qaataa xoolaa agoomeed buu qaataa, wuxuu qaataa nin miskiina oo ilmihiisii ka bixin waayey kirada guriga iyo madarisadii iyo iskuulkii ayay ka qaataan lacag baad ah. Waxaad haddaba ogaataan inaad cadaab shaqaysanaysaan. Waxa aad ku ilowdeen aakhiro oo aan laga dhimanan laga gaboobayna waa adduunya, ogaada. Mar labaad waxaan leeyahay madaxweynaha qaranka, mudane madaxweyne, inta qofka halkaa naftu ay imanayso inta ka horeysa cunaha ah toobaddu waa u furantaa sida Ilaahay noo sheegay. Ilaahay ka baq, cunaqabataynta naga qaad, geedka aad naga xirtay naga fur. Nimankaas mushrikiinta ah oo tuugada ah oo 6da kambani ah oo aad xaquuqdii dadweynaha milki siisay, ayakana marti dadweynihiina aad ka dhigtay ood geedka ugu xirxirtay, ka fur, magdhowna ka sii. Anigu waxaan ahay mudane la dulmay oo mujaahidiintii ka mid ahaa oo dulman, kiiskaygu maxkamaddu ku jira, ka hor dhici maayo. Midii ugu horreysay waa xukuntay, ambiil bay qaateen, jeebka intay taabteen bay yidhaahaan tanaa kugu difaacaynaa. Caddayn waxaa u ah inay isticmaalayaan corruption oo xaaraan ay isticmaalayaan. 3 looyar bay qabsadeen, dhiig gacani nama gaadhin oo gacan dhiig gacani ii sheegan maya, dhiig adduunyo kama hayo oo ii sheegan maayaan. Dekada aan xaqa u leeyahaa anigoo muwaadila inaan ka shaqaysto, inay i difaacaan oo lacag igu difaacaan ayaa ka go'an. Caddayna waxa u ah 3da looyar oo ay qabsadeen. Anigu looyar qabsan maayo, Ilaahay baa ii looyara. Maxkamaddana waxaan aaminsanahay inaan ka helayo cadaalad. Sidaasaan kaaga tegayaa madaxweyne. Ra-iisul wasaaraha sidoo kaleaan leeyahay, gabadhaas muxuu ahaay wasiirka gaadiidka ah, mar labaad iyo mar saddexaad ha nala ka qabto, iyo agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka, intuba corruption bay ku shaqeeyaan. Afkooday ka yidhaaheen 100,000 baan bishii siinaa. Caddayn waxaa u ah iridda inaan ka gallay noo diiday oo cabashada iyada ay wax ka qabato, iyadoo wasiiradda gaadiidka oo xaq u leh inay ka qabato oo dadka ay u dhaxayso. Afkooday ku hadashaa, shacabka dulman bay dafaacdaa, iyakana loo yar bay taho waa doodaa. Waxaan marka kaga tegayaa dadweynaha Soomaaliyeed, intaasaa ka jirta. Haddii aan wax laga qabanna laba kala tagta mooye laba isku imaan mayso. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo?
Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.